Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Xisbiga Madasha Qaran oo hogaamiyo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo hanjabay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina faragelinta ay ku hayaan Galmudug, islamarkaasina saddex madaxweyne kala dooranaysa ayay waxay degniin xooggan u direen dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ay ku yidhaahdeen howlaha aad meeshaas ka wadaan waa inaad joojisaan. Sidoo kale AMISOM ayay digniin culusuyeen. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug oo sababtay in saddex maamul iska soo horjeeda la yeelato, islamarkaasina ay noqonayso markii ugu horreysay ee ku guuldaraysato inay dowladda Farmaajo ay dhisto maamul oo sidii si caadi u buuxo, maadaama maamulka markii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhisay, islamarkaasina khilaafka oo kusoo gebagabeeyey xilli yar, halkaasina oo kusoo taageen madaxweynihii hore Cabdikariim. Wararka ka soo baxaya Madasha Xisbiyada Qaran ayaa lagu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in ay faragelinta ka dayso dhismaha maamulka Galmudug. Sidoo kalena waxaa loogu baaqay, canaan culusna la siiyey ciidamada AMISOM in aysan aqbalin in loo adeegsado khilaafka siyaasadda, islamarkaasina ay mas-uuliyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya aysan u adeegsanin awoodooda. Si kastaba ha ahaatee, warmurdiyeedkan kasoo baxay ayaa lagu canaantay madasha. Waxaa la yidhi warqadani haddii aan in yar dul maro, Madasha Xisbiyada Qaran waxay bilihii u dambeysay si dhow ula socotay xaaladda murugsan ee dowladda maamul goboleedka Galmudug ee ka taagneed, taasi oo soo bilaabmatay kala fogaantii madaxdii wada shaqaynaysay ee maamulkaasi dabayaaqadii bishii Juun ee 2019-kii. Waxaa la yidhi qaabkii lagu soo dhisay guddiga farsamada maamul dhisidda, hanaankii lagu soo xulay xildhibaanada, cabashooyinkii ka soo baxay odayaashii dhaqanka ee soo dhisay Galmudug 2015-kii iyo arrimihii kale ee keenay doorashadii isbarbar socday ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la yidhi dhexdhexaad iyo mid Gaalkacyo, dhanka kalene ay musharaxiintii madaxtinimada maamulkaasi u tartamayeen kuwii ugu cadcaddaa ay ka biyadiideen ka qaybgalka doorashada. Si kastaba ha ahaatee, waraaqahani ayaa aad u fara badan, islamarkaasina ugu dambeyntii waxa ay sheegeen xisbiga Madasha Qaran in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dayso maamulkaasi faragelinta, islamarkaasina ay isku xishoodaan oo ay si nadiife oo cadaalad ku jirto ay u qabtaan doorashada. Si kastaba ha ahaatee, haddii beri maalinta Axadda ah ay soo socoto halkaasi Qoorqoor lagu doorto ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saarto madaxweyne, halkaasi waxaa meesha ka dhalan doona fadeexad aad u weyn, islamarkaasina Nabad iyo Nolol ayaa halkaasi kalsoonida shacabka ku wey doonto. Wixii kasoo kordha dib ayaan ka soo ka daawan doontaan, daawade. Dhinaca kale, Ruushka oo saldhigga ciidan ka sameynaya Soomaaliya, islamarkaasina noqonaya Geeska Afrika kii ugu weynaay uu sameeyo. Dowladda Ruushka ayaa doonaysa in ay magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya noqoto xarunta saldhig ciidan oo ay qorsheynayso inay ka samaysato Geeska Afrika. Waxaa sidaasi lagu soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Xeebta Berbera ayaa aad ugu dhow xeebta Jabuuti, halkaasi oo sidoo kale saldhigga ciidan ay ku leeyihiin Maraykanka iyo Shiinaha, waana taa sababtay la rumaysan yahay inay Ruushka ay u doortaan islamarkaasina saldhigga ay Geeska Afrika ku leeyihiin Shiinaha iyo Maraykanka, maadaama quwadda adduunka ugu weyn ay noqdeen saddexdaasi waddan ay iminka doonaysa inay usoo dhawaato. Ruushka ayaa sidoo kale muujisay inay doonayso inay xarun qaabilsan adeega ciidamada cirka ka samaysato dalka Eritrea, hase yeeshee weli ma cadda halka ay marayaan wadahadallada, sida uu qoray wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka. Somaliland oo maamusha Berbera ahna dal aan ka madax banaaneyn Soomaaliya, waxayna ka tirsan tahay iminka Soomaaliya. Mana cadda sida Russia ay saldhigaasi u samayn doonto iyada oo aan soo marin dowladda federaalk Soomaaliya. Horey waxaa Berbera saldhig ciidan inay ka samaysataan isugu dayay Imaaraadka Carabta, taasi oo dowladda Soomaaliya ka hor timid, islamarkaasina gaashaanka loo daruuray. Waxaana sidoo kale caddayn sida dowladda sida maamulka Somaliland ay ula sii macaamili karto dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, haddii ay dhacdo inay saldhigga siiso Ruushya, taasi oo ay Maraykanka uu aad u diidan yahay, maadaama Ruushka uu diidan yahay inay waddamadan kasoo ag dhowaadaan. Waxaana halkaasi go'aya xiriirka Maraykanka iyo maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, macquul inay dowladda Soomaaliya usoo maraan Ruushka, isla markaasina halkaasi ka dhigtaan. Ruushka ayaa sameynaya xooga ku lahayn Ruushka ayaa saameyn xoogan ku lahayn, ayaa layidhi, Africa intii uu socday xifaaltanka dalalka bariga iyo kuwa galbeedka dagaalkii qaboobay. Hase yeeshee Russia ayaa isaga tagay Africa wixii ka dambeeyey markii looga adkaaday dagaalkii qaboobaa ee 1991-kii, markaasi Oo ay burburay Midowda Suufiyeti. Si kastaba ahaatee, Ruushka ayaa waxa uu leeyahay guulo waaweyn ayaa ka keenaya haddii mar aan Soomaaliya ka samaysto saldhig, islamarkaasina Maraykanka uu kasoo agdhowaado. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay cudurka dilaaga ah ee islamarkaasina Shiinihii xasuuqay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa loogu hadlay cudurka coronavirus oo fara ba'an ku haya Shiinaha, islamarkaasina dalal dhowr ah soo gaaray. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxayna bulshada Soomaaliyeed ayaa bal bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi: wasaaradda waxa ay la wadaagaysaa dadaalada ku aadan cudurka dilaacay ee xanuunka badan geystay ee fayruska ah oo laga xaqiijiyey in 18 dal oo dunida ku yaala uu gaaray, islamarkaasina si daran oo ugu faafay. Cudurkan ayaa markiisii hore waxa uu ka dilaacay magaalo ku taala dalka Shiinaha, halkaasi oo kusoo ritay dad fara badan, kuwo kalena uu ku dilay, islamarkaasina maare loo la'yahay. Wasaaraddu waxay sheegtay had iyo jeer ku guda jiritaanka gudashada waajibaadkeeda qaran ee si walba oo ay xaaladdu u adkaata ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka, islamarkaasina ay doonayaan inay halkaasi ay xakameeyaan, maadaama iminka la leeyahay waxa uu soo gaaray dalkaasi Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, cudurkani ayaa dalka Shiinaha iyo dalal kaloo caalamiya maare u la'yihiin, islamarkaasina wixii lagu daaweyn lahay laga fikirayo. Si kastaba ha ahaatee, qodobo xasaasi ayaa noo soo socda, daawada nala joog. Golaha xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in loo diiday inay tagaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee deegaanka doorashadooda uu tahay, islamarkaasina gebi ahaanba loo diiday. Xildhibaanada sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen ciidamo dowladda ay ku daabulayso gobolka Gedo, islamarkaasina halkaasi macquul tahay inuu dagaal ka dhaco. Madaxda dowladda ayay u jeediyeen in looga fadhiyo Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu muddo maqnaay, iminkana warar ay soo baxayaan sheegayaan inuu iminka degay. Si kastaba ahaatee, xildhibaanadani taageeri jiray madaxweyne Farmaajo oo deegaan doorashadooda ay tahay Gedo ayaa loo diiday inay halkaasi aadaan, islamarkaasina warbaahinta la hadlay maanta. Si kastaba ahaatee, saacad ka hor ayaa warbaahinta la hadlay loona diiday inay halkaas u duulaan. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo kooxdiisa Dhuusamareeb ku diyaarinaya inay khaarijiyaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda dhammaantood, islamarkaasina shirqool halis ah u diyaarinayo dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii iyo dadkii mucaaradka ah ee kasoo horjeeda, islamarkaasina u sharaxnaa xilka madaxtinimada ee kasoo horjeesta doorashada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka wada garabka Dhuusamareeb ayaa iminka qalqal ku jira. Si kastaba haatee, hadalkani ayaa si sira waxaa usoo sheegay siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay in waxa uu ku sheegay shirqool lala damacsan yahay musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha Galmudug u tartamaya, islamarkaasina kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee taageerada badan leh, ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka bartiisa rasmiga sheegay in rag loo haysto dembiyo ay Dhuusamareeb geeyeen fariimo la sheegay in ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sidaan. Fariintaasi ayuu sheegay inay yihiin in la weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sida uu hadalka u dhigay, ma jirto cid xaqiijin karta wararka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hase ahaatee, haddii uu mar uu bartiisa Facebook soo dhigay, dad ayaa inta badan waxay leeyihiin warkaasi war baa ka jira, maxaa yeelay dowladda ra-iisul Wasaare Khayre iyo Farmaajo waxaa hubaal ah inay khaarijin iyo qorshe iyo dilal qorshaysan ay ka bilaabi doonaan Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma magacaabin uu yidhi shakhsiyaadka fariintani ka sida madaxda dowladda ee uu eedeeyey ujeediyey ama eedeyn oo ujeediyey. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu la jeedaa rag loo soo dhiibay inay dilaan ama saraakiisha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya Dhuusamareeb ku sugan in loo adeegsado dil. Haddaba qoraalkiisi waxaa ka mid ahaa: waxaa xog ku helay, ayuu yidhi, in rag loo haysto dembiyo dagaal ay magaalada Dhuusamareeb geeyeen fariimo la sheegay in ay madaxda dowladda ka sidaan oo ah in la weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina gebi ahaan la xasuuqo. Waxa ugu baaqay saraakiisha ciidanka in ay dibadda joog ka ahaadaan loolanka siyaasadeed ee Galmudug ka taagan, kuna ekaadaan, ayuu yidhi, sugidda amniga iyo la dagaalanka ururka argagixisada, kuna cabir qaataan, ayuu yidhi, kuwa horay dembiyada la geliyey oo waysan, ayuu yidhi, meel ay maanta ciirsadaan raadiyana. Wuxuu yidhi raadinaynayna saraakiil sidooda oo kale dembiyada kuwa heshadaan, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, ujeedada usoo diriyey ayaa ujeedada usoo dhigay ayaa waxa ay tahay siyaasiyiinta ku sugan Dhuusamareeb ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya inay fiiro gaar u lahaadaan saraakiisha amniga loo soo adeegsan karo, islamarkaasina si dil qorshaysan loo sameyn karo. Arrintani ayaa welwel ku abuurtay siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Iminkana waxaa macquul ah in saacadahan aan iminka ku jirno ay hadal soo jeediyaan dadka mucaaradka, islamarkaasina xisbiyada kasoo kala jeeda Dhuusamareeb joogo ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya inay war-saxaafada soo saaraan. Wixii kusoo kordhay dib kala soco.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.